Mudane marweyn, kusoo dhawaada mar kale Danguud Media Network. Waxaanu meeshaan uga hadli doonaa khatar weyn oo kusoo foolle ummadda Soomaaliyeed, oo kusoo foolle nolosha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hordhiciin kugu sheegay inaan ka hadli doono webiga Shabeelle iyo Jubba. Khatar aad u weyn ayaa kusoo foolle. Hay-adda FAO iyo magazine la yidhaahdo Hydrological Science Journal iyo hay-adda la yidhaahdo SWALIM oo FAO ay samaysay, FAO la shaqaysa, water resources in Somalia ayay ka shaqeeyaan. Waxa ay sheegayaan oy record dheer ka sameeyeen waxyaabaha webiyada Soomaaliya yimaada ee Etoobiya ka yimaada siday hoos ugu dhaceen, siday sanadba hoos ugu dhacayaan, sanadba sanad ka dambeeyay inay hoos usii dhacayaan, si weliba gradual aan ahayn oo rapid ah, deg dega ayay hoos ugu sii dhacayaan biyihii. Waxa ay ka digayaan oo ay ka hadlayaan in ugu yaraan afar dam ama afar biyo xireen la sameeyey dhowrkii sane ugu dambeeyey, labadii laga soo bilaabo sanadkii 2002-dii ilaa hadda, ilaa afar dam oo waaweyn in la sameeyey, biyo xireenno waaweyn. Afartaas biyo xireen waxaa lagu leexiyey biyihii webiyadaas ayaa la leexiyey. Dabcan biyaha marka la leexinayo waa marka aan roobku da'aynin oo biyuhu caadi isaga socdaan. Biyahaas waxaa lagu leexiyaa dhul 100 kilomitir aan ka yarayn ayaa lagu waraabiyaa, oo baaxadiisu ayaa lagu waraabiyaa. Waxay ka hadlayaan khatarta kaloo timaada markii roobabku ka da'aan buuraleyda Etoobiya, webigu soo fataho, in biyahaas hal mar lasoo fatahayo oo lasoo fasaxayo, ayagoo xawli ku socda inay dhulkii oo qallalan imaanayaan, hal marna ay kor marayaan. Waana sababta ay daadadka ba'ani Soomaaliya uga dhacaan. Arrintan waa arrin alarming ah, waa arrin khatar ah, waa arrin u baahan ogaasho iyo ka fekerid iyo maaragtay iyo in mas-uuliyad sare u baahan. Waxa ay ka hadlayaan 1968-dii heshiis la galay, Africa ay gashay, OAU du ay gashay, oo looga hadlayay webiga Niil iyo biyaha Etoobiya ka yimaada iyo khayraadka Africa oo wadamada qaarna kasoo bilowda, qaarna dhex mara, oo faa'iido iyo nolol badan ugu jirto dhowr wadan. Heshiiskii la gala wuxuu ahaa inaan wadan gaara uusan go'aan ka gaari karin, wadan gaarana uusan ku takrifali karin, oo loo baahan yahay sharcina ay tahay in si siman looga wada hadlo, afgarad looga gaaro, khayraadkaasna si laysla ogyahay looga faa'iidaysto, loo isticmaalo. Waxaa muuqata Etoobiya in arrintaas ku xadgudubtay. Dabcan Nile aad aragteen waxay ka samaynaysaa daamka oo dabcan Nile ayaad aragteen iyo Masar iyo sida Masar uga dagaalamayso. Soomaaliyana dhibkaasoo kale lagu hayaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed uma soo jeedo, ma oga, lama socoto, dareenkeeduna ma joogo. Waxaa keliyahoo og shakhsiyaad yaroo isxilqaamay oo qoraallo badan ka sameeyey. Waxaa keliya og dadka isticmaala webiga, dadka Hiiraan degan, dadka Shabeellooyinka degan ayaa og, iyo Jubbooyinka. Waxay ogyihiin biyihii inay gurayaan, waxay ogyihiin biyihii inay sii dhammaanayaan. Waxaad aragteen oo sawiradan meeshaan ku fiirinaysaan khatarta ay leedahay in biyahan lasoo bandhigo, yacni sida biyaha looga xirtay iyo sida biyahan loola kala wareegay oo looga qaatay Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Abiy asbuuci lasoo dhaafay Goday ayuu yimid, wuxuuna daah furay biyo xireen. Soomaaliya ayuu markaas u ballansan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh inay is arkaan. Khatarta ay ka digayaan hay-addani iyo qorayaashan iyo journaalkan Hydrological Science Journal oo ka hadlayo, waxay leeyihiin 70% ummadda Soomaaliyeed 4ta sane soo socota cunto xumo ama food security khatar xun ayay ku jiraan. Mana ahan wax hal mar dhacaye, waa wax say u bilowdeen u jiri doono. Dadka Soomaalida ah beeraha ku tiirsan oo nolosha iyo khayraadka iyo soo saarka Soomaaliya oo beeraha ku tiirsan waa labadan webiyay ku tiirsan yihiin. Nolosha ummadda Soomaaliya labadan webiyay ku tiirsan tahay.
Wax soo saarka ummadda Soomaaliyeed labadaas webiyay ku tiirsan yihin. Haddii webiyadii la xirto oo wakhtigii aad beeraha u baahnayd lagaa xirto, waxaad sugaysaa roobka bis. Roobkana waa lagugu soo fatahaya, dalaguu kaa goynaya. Waxay u baahan taha Soomaaliya inay arrintan ku baraarugto, inay arrintan yacni wasaaradda baaraha, wasaaradda biyaha, wasaaradda waxaan in dad loo saaro, la baaro, waxaan laga ogaado. Laanno Etoobiya haddii ay 80%, 70% dadkaada kamida gaajo u dilayso, iyadoo ku talagal u samaynaysa, waxaan isleeyahay waxba kama bedelna inay weerar kugu soo qaado ay ku duqayso. Saaxiibtinimana ma taalo, isafgaradna meesha ma yaallo. Macluul iyo gaajo iyo oon iyo dhibaatay dadkaadii la damacsan yihiin wayna wadaan. Waxaan kaloon rabaa idan inaan meeshan ka caddeeyo muuqaalkan aad u jeedaan. Waxaa laga digayaa Etoobiya hadday ciidamadooda badda Soomaaliya ay badda cas yimaadiin, meesha la isku haysto la yidhaha Baabulmandab, oo Soomaaliya Ilaahay deris uga dhigay, ahna meel marinkeedu uu yahay wax maaragtay muhiimiyad weyn weyn adduunka strategically uu yahay, waxa khayru caadi ah, wadamada accesska u leh ama dhulkooda uu yahay ama baddooda uu yahana saameyn weyn adduunka ay ku leeyihiin. Haddii badda cas Etoobiya maraakiibteeda dagaalku yimaado, biyaha hadda ay kaa xirayso, webigii ka imaanaysay kaa xirtay ay kaa xiraysaa. Waad aragtay markii Etoobiya meelaan ku arkayay markay webigii Masar ka xirtay, Soomaaliya ka xirtay, Ilaahay caqabad wuxuu u keenayaa inay biyo iska soo burqaan oo dhulkii sii kala furtaba, Itoobiyaanka sii kala furunaya dhulkoodii oo volcano iyo daadad iyo dhul jeex ku yimid. Laakiin waxaan rabaa, haddii biyihi ay kaa xirtay, webigii ka soo baxaya kaa xirto, adigana aad u ogolaato badda, waxaan kuu sheegayaa Soomaaliye, Etoobiya inay kaaga awood badi doonto badda, maraakiibtaada inay celi doonto, go'aamada Baabulmandab laga qaadanayo inaan adiga wax lagaa weydiin doonin. Hadday Carabaha noqoto, Etoobiya kaaga dhow. Hadday Israa'iil noqoto, Etoobiya kaaga dhow. Hadday Maraykanka reer galbeed noqoto, Etoobiya kaaga dhow. Haddii Etoobiya markabkeeda oo baddaas yimaado, waxaad ogaataa inaadan maalin dambe cid wax kaa weydiinaya jirin baddaas. Muhiimadda ay leedahana waa ujeedaa. Adduunka inta marta waad garanaysaa, maraakiibta, tradeka adduunka iyo shidaalka. Hadda Xuutiyiinta ayaa khatar ku ah. Muhiimiyadda uu leeyahana maanta dad banu dareensan yihiin. Ninka biyaha ku weydiisanaya waa Addis Ababa, laakiin kaa xiri webigii kaa xiri oo ummadaadii gaajo iyo macluul u dili doono dhowr sano hadda, yani waxa hadda soo socdo, doonaya inuu Baabulmandab iyo marinka adduunka ugu muhiimsan kaa xirto. Laga soo bilaabo 890-kii ilaa maanta rabitaan iyo inuu dhulkaa goosto oo dhulkaadii qaato ku taamayay. Sababaad ugu carartiin ood ugu tartantiin raaligelintiisa iyo maaragtay isu dhiibidiisa ma aqaan, ma garanayo sababtaas. Sababay ku keenta, sababay ku imaan kartana ma aqaan. Sabab aad Addis Ababa isaga xaadirisaan ood gurigiina camal ugu yaacdaan ma aqaan. Wax keeni kara in Addis Ababa aad u xajisaan ma aqaan, oo dee u cimraysataan ood barakaysanaysaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan hal wax weydiiyo. I dare you, ummadda Soomaaliyeed, hal wax haddaad ii heshaan, nin mas-uula oo Etoobiyaana oo Soomaaliya saaxiib la ah ii sheega, oo dan Soomaaliya kala shaqeeya Etoobiya ama Soomaaliya kala shaqeeya, hal qof ii sheega. Imise ayaa taqaanaa oo ama maanta mas-uuliyad haysa ama hore u haysay oo Etoobiya saaxiib la ah oo danaha Etoobiya ka shaqaysa, Soomaaliyana ah, Soomaali ah, mas-uul Soomaaliya oo danaha Etoobiya ka shaqeeya, ku faanaya inuu Etoobiya saaxiib leeyahay? Maxay tahay sababta?